Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Brilliance Show. Maanta waa mawduucii hore ayaanu bayaaninaynaa biidnillah, aan horay uga hadalnay, aadna ogtihiin, qof kastana danaynayo, Ilahayna aan ka baryayna inuu dalkana ku guulayo. Waxa weeyaan soo saaridda shidaalka iyo awoodaha iska soo horjeedo khatarta Soomaaliya. Ma ka gudbi doontaa? Ma ka faa'iidaysan doontaa istaraatiijiyadda dhulku Ilaahay ku abuuray iyo arrimo badan oo dhalinyarada ka guuxaya? Welcome. Istaraatiiji ahaan Soomaaliya waxay ku taallaa meel Ilaahay aad is leedahay wuu ugu talagalay ummad doonaysa inay horumarto. Xaggan kor waa Carabihii, dhinaca kale waxa weeyaan Asiankii. Waddada loo maro xagga Yurubiyaanka 22% uu maro. Ilahay wuxuu siiyey xoola, beera iyo bad. Marka waxaas intaana gelin ka hor, maanta waxaan fursad u helnay dadkanaga hadda nool in wixii 70kii lagu guulaysan waayey, 97diina na dhaafay oon dagaal ku jiray, maanta inaan ka faa'iidaysano, waana shidaalka. In shidaalka aad heshiinna waxa hortaagan cadow. Waad ogtiin, Shabaab baa lasoo waday, waxay tagtay Aadan Yabaale si looga hortago in shidaalka aan lasoo saarin. Shidaalka caqabadda ka hortaagan waad ogtihiin, markii isku dayay Turki inay soo saarto, waxaa booday oo xanaaqay Maraykanka, wuxuuna lacag siiyey oo maalgeliyey oo soo kiciyey Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Welina intaa kuma ekaan doonta, caqabadu way sii badnaan doonaan, waayo mar kasta oo dowlada shidaalka isku daydo ama Maraykanka inay u diido isku dayda, waxaa laga saaraa adduunka, khaanada adduunka. Tusaale haddaan idin siiyo, waad ogtihiin Ciraaq. Ciraaq markay isku dayday inay shidaalka Maraykanka u diido, waa laba buriyey. Libiya ayaa ku xigtay, waad ogeed, markay isku dayday inay u diido, suuqa laga saaray. Venezuela oo dal ay isku diin yihiin oo jaar yihiin Latin America, markay isku dayaan inay shidaalka xagga BRICS u leexiyaan, waa tii madaxweynahoodii laga dhex qaaday dalka oo lagu xidhay Maraykanka. Shidaalku marka khatartiisa ayuu wataa, oo waxaa dhici karta haddii aan caqli lala imaanin oo anay ii roon tahay iyo xaan cunaa iyo laga tegi waayo, wuxuu nagu noqonayaa caqabad dalkanaga ka dhigtay dowlada badan. Marka dhalinyarada hadda soo kaceysa, kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwa hadda jooga oo dhammaan ka wada cabanaya shaqo la'aanta, sinaan la'aanta, amni darrida, xalkiinu waa inaad wada ilaashatiin idinkoo dhanba shidaalkaas inayna dal kale uusan burburin. Dalku intuu imaado ma burburinaya, annaguna soo dhex maraya. Imaaraad buu soo dhex maraya. Imaaraadna wuxuu uga tegay meesha canaasir isagu uu leeyahay oo meel walba ka kooban. Waxaad arki doontiin wuxuu ku orkacsanayaa qabiil, wuxuu ku dhahay: "Yaa ree hebeley, yaa Hawiyooy, yaa Daarooday." Markaasaa doqonka ama doqomadu warkooda intay yeeshay ay leedahay: "Tolkaygaan u hilinaya." Laakiin waxaad u hilinaysaa Maraykan ama Imaaraad.